Maamulka gobolka Togdheer ayaa kulan la qaatay isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale hay-adaha ka howlgala gobolka Togdheer. Kulankaasi oo lagaga hadlay mashaariicda iyo horumarka ka socda magaalada Burco iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye, waxaana uu ka warbixiyey qodobada lagaga hadlay shirkaasi.
Maanta waxaanu halkan ku qabanay shir weyn oo muhiim ah runtii ay ka soo qayb galeen dhammaan hay-adaha ka howlgala gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay isuduwayaasha kala duwan ee wasaaradaha ka howlgala gobolka Togdheer. Shirkan waxa uu daaranaa runtii, maadaama aynu gallay sanad cusub, in ay isla jaan qaadaan waxqabadka ay hay-aduhu ka qabanayaan gobolka iyo wada shaqaynta ka dhexaysa wasaaradaha line ministerka ay isuduwayaasha ay wakiilada ka yihiin, iyo si maaragtay loo qabto baahi rasmiya loogu qaban lahaa goobtii maaragtay munaasibka ay ku ahayd. Runtii shirkaas waxa aanu iskula afgaranay in la sameeyo wada shaqayn joogto ah oo ka dhaxaysa hay-adaha ka howlgala gobolkii aan dowliga ahayn iyo hay-adaha dowliga ahi inay maaragtay isla jaan qaadaan, innagoo runtii maaragtay fulinayna amarkii ahaa maaragtay ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee ahaa in aanay hay-aduhu qaban karin muxuu ahaa shaqo aanay dee xukuumaddu ogeyn, maadaama halkan wixii baahiyaada ee ka jira gobolku ay ku soo dhacayso, iyadoo taa laga turjumaya inay hay-aduhuna baahiyaadka ay ka qaataan xarunta gobolka iyo maaragtay wasaaradaha kala duwan. Markaa shirkaas sidaasuu ku dhammaaday. Aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqaya kasoo qaybgalayaashii shirkan oo nagu wehelinayay isagoo taliyaha qaybta booliiska, isuduwayaasha hay-adaha kala duwan, sidoo kale madaxda hay-adaha aan dowliga ahayn ka soo qayb galay shirkan dhammaantood iyagana waan mahadnaqayaa.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.